بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأفضل التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتم صباحا ومساء أينما تكونوا. Good morning, good afternoon, wherever you are. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kastaa joogtaan. So 7:35, we're very early today. Hadda I have an interview today. ف yeah, early makeup kala marsada ii jeedaan. Anyways, waa idin salaamaya. Maanta subax waxaan idinka soo kalaa gabar yar oo aan habar yar u aho ila socota oo waxay private igu soo qortay: "Habar yar, please ka hadal acraadka dadka, sharafta dadka, in dadka wax lagu xadgudbo sharaftooda iyo acraadkooda, la ceebeeyo, la caayo. Maybe Soomaalida ma yaqaanin," bay igu tiri. يمكن ما يعرفوا kelmadii samaysa. Af Carabi bay gabadha ku hadlaysa. Waxay tiri: "لعلهم لا يعلمون." Waxay igu tiri: "ممكن ما يعرفوا." ف yeah, xijaabka waa la yaqaana because outside-ka weeyaan, laakiin hadalka faaxishka Ilaahi subxaana wa tacaala sharciga wuu shadiday. Sharciga Ilaahay wuu shadiday in dadka inay xuquuqda qofka bini aadamka lagu xadgudbo, verbal ha ahaado, mental abuse ha ahaado, emotion abuse ha ahaado, physical abuse ha ahaado, financial abuse ha ahaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu manacay in lagu xadgudbo. Asaaskana waxay tahay Ilaahay adduunkan miisaan buu u sameeyey cadaaladda weeyaan. Ilaahay muxuu dhaha mataqaana? وما الله بظلام للعباد. Ilaahay cabiidiisa ma dulmo. Xataa anaga waxaan lagu yiri qofka bini aadamka ahaa judge garaynin korkiisa, qalbigiisa waxa ku jira ma ogid. دع الخلق للخالق. Marka Allah subxaana watacaala aayad qur'aanaan rabaa. Waa oga idinka axaadiista aad u jeceshiin, laakiin aniga qur'aanka aan wax walba ka jeclahay. Allah subxaana watacaala wuxuu yiri: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ilaahayna wuu ogyahay, idinkana ma ogidin. Faaxisha qowlka weeyaan, faaxishata zina, faaxisha cuyuubta naaska, fuxsh baa la dhahaa. Waxa way fuxshi fi laqwaal, hadalka cayda iyo waxa xun la sheegayo oo rumorska la sheegayo, iyo fuxshi fi laqwaal, aqwaal wa acmaal, fi zinadii oo kale iyo fuxshi weeyaan. فإلهي سبحانه وتعالى wuxuu yiri: إن الذين يحبون, dadka jecel, أن تشيع فاحشة في الذين آمنوا, dadki aaminay Ilaahay, لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Dadka fi oo maxaa la dhahaa, adiga markay ku controli waayaan, ku shame gareyn waayaan, gadaashaada tagayaan, been bay kaa sheegayaan. Because why? Faaxishadaasaa la rabaa qofka inuu taas waa saas samaysay, in qofka kale lagu nacsiiyo weyn. Waa narcissistic. Awar mujtamaceena Soomaaliga narcissistic wey. Nin iyo naag waa narcissistic, sheekh iyo shariif waa narcissistic, mutacalim iyo jaahil waa narcissistic. Qof walba wuxuu rabaa hadduusan ku xukumi karin fikradiisa aadan u hogaansamin inuu adig ku caayo. Yani qof baa disagree with, saas bay ahayd, kan bay ahayd, hooyaday saas bay, aabay saas buu ahaa, awowgeed saas buu ahaa, qabiilkeeda waa kaasuu ahaa, ninkii uu ka nacay, uu ka tegay, kan baa ka yacni sheeka lagaa samaysanaya. Maalintii dhaweyd markaa idinku soo dhegayay, qof dadka sirtooda kuu sheega haddaa aragtid, don't trust them. Sheekana idinka sheekeynaya. Intaa social mediaha ku jira dad badan baan bartay, dad aad u fiican, subxaan Allah. Yani dad baa aad Ilaahay duntooda fiicnaysiiyey. My friend Mona Lee and my friend Sophia Ali, Shukri Saciid, gabadha hadda dhow aan bartay, Maryam, Maryama Deeq. Yacni waxaad arkaysaa durar, gabar yar kale oo aan bartay oo Sweden way joogtaa, Norway maqaana, Yurubka, Ayaan Qaase, Raxma Sardheere. We can disagree on anything, laakiinse duntooda muxtaram ah. Idinka xijaab iyo waxaad eegeysaan qofka wuxuu iska kiin dhigayo, laakiin qofka meel fog baa laga eegaya. Qofbaa maanta o dhan wuxuu ku leeyahay: "Qabiil ma kasaayi aniga, qabiil bay idhahayaan, waxaa laii necab yahay." Way sasayaan something qof uu u yiri waa ayagoo yar yar ah. Yacni qofkaas haddaad caysid, adiga wax maa kuu saa'iday? Kuma saa'iday. Ilaahay subxaana watacaalana wuu xarameeyey in qofka bini aadamka ah xaraartiisa tatabuc. Ilahi subxana wataala wuu xaaraantay tatabuc alcawraati annaas. Ilahi subxana wataala wuxuu: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن.
Qofka saas inuu yahay umalaynaya, hadalkaasay tiri, hadalkaasay ka wadaa. Ina bacda dhannu ithmun, waa dembi, ithm weeyaan. Sayi'a iyo ithmi iyo dembi baa jira. Waa ithm oo xaqa bini aadamka aad ka gashid waayo. Sayi'a adigaa iska gashay. Walaa tajasasuu, fiiri, Ilaahay cawraadka dadka dabarac laguma dhihin, dadka jaajus laguma dhihin. Walaa tajasasuu, ha isa soo jaajuusina, heblaayo ka weydii, kan ka soo sar. Walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanin. Waa kalaam Allah weeyaan, maaha psychologist iyo xakiim iyo uu ku sheegay iyo sheekh kuu sheegay. Ilaahay baa ku yiri ha isdabagelgelina qofka niwaayaagiisa iyo afcaashiisa ha soo raadina. Walaa tajajasu, jaajuusnimada waa taqaanina, qofka la dabagalo, lasoo baaro wey jaajuusnimada, oo diib in loo sii dego. Walaa yaktabu bacdukum bacda, ha isxamanina. Ilaahay marka xantaas iyo dadka la dabagelayo inuu su xumaantiis in lagu sheegaa la rabaa, waa lagugu soo dhaweynaya. Ilaahay muxuu yiri? Ayuxibu axadukum, ma jecel yahay mid idinka mid ah, an yaakula laxma akhiihi mayitan, laxmiga hilibka walaalkiis meyid isagoo soo dhintay? Kawardiis weeyaan. Fakarahtimu, waa nacday, aa dhahdee. Markaas Ilahay muxuu dhaha mataqana? Wattaqu llah, lianna tajasuska iyo cayda iyo danka iyo dadka la xamanayo haddii aad iska dhaafteen, taqwo buu kuu keenaya. Ilahay maxay mataqaana intaa iska wattaqu llah, taqwada Ilaahay baa kaa celinaysa, ma ahan iimaanka, taqwada Ilaahay weeyaan. Lianna waxaan waxa samaynayo yaa ayuha aladiina aamanu, dadka Ilaahay aaminay weeyaan, waa aaminay dhahay. Wattaqu llah, ina Allaha tawaabu raxiim. Maxaa tawaab meeshaan loo soo geliyay? Lianna qofkaas hadduu dembi gala, Ilaahay baa tawaab ahaa lagu, adig shaqo kuma lihidaa lagu dhahay. Istinbaad min alqur'aan. Qur'aanka waxaa fiican in la ruugo oo la akriyo oo la fahmo, in la akriyo alf, maxaa la dhahaa, xasanaad unbaa la goranaya. Alf xarf, alif laam la aqul alif xarf, maxaa la dhahaa, alif laam xarf, bal alfan xarf walaam xarf wamiiman xarf. Xadiiska Rasuulka sal soo wariyay waxaa inaad ruugtida laga rabaa ood fahamtid. Hal mar ha aqrin, laba mar ha aqrin, 300 oo mar markaad aqriso, mar hal mar kuugu soo dhacaysaa aayadda, ina hal mar Ilaahay aad fahamtay kuu noqonaysaa. Ilaahay tawaab weeyaan. Qofkaas wuxuu galay iyo dembigiis aad tatabucaysid, Ilaahay baa tawaab raxiima. Tawaabna waayo dembi dhaaf badan yahay, raxiim inuuna naxariis badan yahay buu Ilaahay subxaanahu watacaala yiri. Rasul alayhi salatu salaam fi mimbarkiisa wuxuu ku yiri mataqaanaa: Yaa macshar muslimiin, man qad aslama lisaanahu, qofkii lisaankiisa salaam ka saara oo ammaan ka siiya lisaanahu, walam yafud iimaan ilaa qalbihi, laa tu'du lmuslimiin walaa tuciiruuhum, ha caayina, ha caayina, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim tatabaca Allahu cawratahu, waman tatabaca Allahu cawratahu yafdaxahu walow fii jawfi rixlihi. Qolkiisa ilaahay. Aniga marka xadiiskan ma fahmin ilaa markay social media qolkii dadkii zinaysanaya qolkoodii ayaga gacantooda isa soo fadiixay. Qofna ma fadiixayn. Fiiri bahalkayga su u weyn yahay, fiiri naagtaasaan fuulay, ayagaa isa soo fadiixay. Ilaahay qofkii tatabuca cawraatina, wallahi alcadiim, social media haddaa ku jirto waa cilmi khaasa weeyaan, cilmi dadkii cawraadkoodii dabagelayay oo gabdhaha cawraadkoodii raadinayay oo acraad innaas saas u cunayay, ham ham ham, oo inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay inay maxaa la dhahaa ay ku tacabudayeen inay dadka laxamkooda cunaan, gabdhaha cawraadkooda ay cunaan. Ilaahay ayaga gacantoodii uu liig gareeyay ceebtoodii. Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Wallahi alcadiim, yacni qof oo mudakir ma jira, qof caqli leh ma jira, qof wax fahmaya ma jira. Xataa waxa horteena ka dhaco, cuquubada alkarma looma jeedo, lama arko, horteenay ka dhaceysa. Mucjiso Ilaahay muuna tusaa Bani Israa'iil iyo maxaa la dhaha Ilahay mucjiso. Annaga hadda mucjisuuna tusay dhowr bilood ka hor, maalin kasto Dadkii dadka Islaamka ahaa ku mashquulsanaa, cawraadka naaska ku mashquulsanaa, yah, ayagiibaa gacantooda isku soo dhigay qof bini aadam mari oo weli kusii faanaya fadiixadii iyo maxaa la dhahaa, faaxishadii. Hal ma aha, laba ma, saddex ma, afar ma, shan, labada dhinacba way ka jiraan, haween iyo ragba. Tashhiirka dadka ceebtooda lasoo saaro oo lasii faafiyo ceebta dadka waxaa waaye Ilaahay qaanuunkiisa, intihaak lixurmatillaah weeyaan sutrigiisa. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Ha isku saa sameynin magacyaha, isku bixinin. Heblaayo saas weeyaan, heblaayo kan ahayd, tii xiiran, tii heblaaye, tii kan, magacyada isku bixbixinaysaa oo dadka iintiisa lagu caayayo, dadka disabilitygooda lagu caayayo, dadka how they are lagu caayayo. Ilaahay baa aayad Qur'aana kusoo dejiyey uu yiri: "Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab." Xataa xaaraam way qofka bini aadamka magaca aabihiisa hooyihiis uu u bixiyo ugu yeer. Aniga waa ku qaldana naftarkayga, I do, laakiin gabadhaaneed ayada isiisay insightkaas. Bini aadamka wax kasta waa laga bartaa adduunka, kama weynan in wax lagu baro. Gabadhaas yarta ah, Xamda la dhahaa umaleyna, Xamda, privatekeyga ku jirta messagekeeda, waxbay i barta. Waxay tiri: "Habari, kaas ka hadal." Kaana inuu Ilaahay ani iisoo diraayo weya oo idhahaayay: "Shamso, Ilaahay waa caabudaa, salaata leil baa intaas kacdaa, 1 o'clock ilaa fajirka. Hadda fajirka waa 5-tii iyo waxoogaa. Intaasaa Qur-aan akrinaysaa, intaasaad aad maxaa la tadabbur fi lqur'aan, carabkaaga ceshay." Anaa la iisoo diray gabadhaaseeto. Ilaahay baa iisoo diray. Ilaahay baa raba inuu istafaa inuu iga dhigo oo cuyuubtayda aan isbedelo, ilaan weli waa noolahay. Habar yar ka hadal bay tiri, yimkin maa yacrifu. Markaasaa er anaaba ogba, anigoo og baan sameynaya, because nafteyda amaaragta bisuugii aan qaban waaye. Qofka bini aadamka aabihiis iyo hooyis iyo magacuu kuu sheegta waa in loogu yeera, magac kale uguma yeeri karto. Waa xaraam, xaaraamun qatcan weyn qofka magaciisa magacan ahayn ood hoos ugu dhigaysa inaad ugu yeertid, xaraam qatcan weeyaan. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku sheegay, ma ahan tafsiir, ma ahan qowl culamaa, ma ahan waisma, ma ahan sheekh. Ilaahay subxaana watacaala: "Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab." Laqabka, magaca dadka loo bixinayo, kaadi cabtooy, weji muufo, I don't know, magacyada isku bixisaan, indha hurdo, ilka wasaq, ilka jajab, calool weyn, naasa weyn, san weyn, foolxumo, waxaasoo idil, ay shay, laangare, gacamey, iley, lugey. Qofka raali muu ka yahay waxaasoo idil? Kama aha. That's why mujtamaca Muslimka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa inay mujtamac umma aan noqono. Laakiin markaan qofkaas cayno, qofkaas ceebtiisa, qofkaas aan niyadiisa aan saas buu ka waday aan dhahno, goormee la isjeclaana? No wonder inaan aniga Soomaalida ka carab, because aniga dadka kale waxbay iguma tarsadaan. Soomaalida dadka aniga ah weye, adoogay dadku yahay weeyaan. Gabar baa maalin dhowd aan ka sheekaysanayna, waa is waraysa. Markaasaan dhahay: "Adoogeya ah waxaas." Markaasay tasoo waxa aabahaya soo adiga matid, because I don't know, ilmaha oo say wallahi yaad noqotay oo dhahayo "My father from Somalia" oo kalaa noqday. Yes, ilaa hadda waa dhaha Carabta xataa markay weydiiyaan, "Abuya Soomaali baan dhahaa." She called me out and thank you. Aabay wuxuu ay hooyaday waxay tahay, labadaba waa ahay, laba DNA baa isku darsada, laakiin linkiga un ku abtirsado adduunka Ilaahay uu u keenay waa bani Aadam, Aadam calayhi salaam. That's why aan aabayaasheena magacyadooda iyo last namekooda aan u qaadana. Anyways, marka gabadhaas Ilaahay baa iisoo diray. Jazaaka Allah khayr, habar yar macaan, inaa itiraahdid habar yar social media waxyaalo fara badan oo hadki acraad annaas walcafiifaat kala caayayo. Qadiyat alifka waa xasuusata, xaadithati ifka waa xasuusa. Ilaahi subxaana watacaala bara Caaisha ummina Caaisha binti Sadiiqa binti Sadiiq, saabic samaawaadka Ilahay uu kasoo baray markay munaafiqiinta ay, maxaa la dhahaa, ay cardigii Rasuulka calayhi salatu salam, cardigii Rasuulka, cardi Sadiiq Abubakar Sidiiq, Rasuulka calayhi salatu salam laqabkiisa ku yeelay cardigeeda, gabadhaas cardigeedii baa meel looga dhacay. Intee qof kale ka jooga munaafiqiintii? Aayaddii soo degtay waa ogtihiin: aladiina yarmuuna almuxsinaat alcafiifaat alghaafilaat. Cardigooda laga sheegay. Nimanka Soomaalidana caado ka dhigtay, naagahana ayagaa loo soo dira. Naag baa naag kale maantoo idil wax kale iskuma caayo. Naagta naagta naa sharmuutaad ahayd, dhilaad ahayd, hooyadaasaan bay ahayd, wacel baa ilmahaaga dhashay, wax kale iskuma caayaan. Cirdi waay qofka biniaadam, sankaaga waa foolxun yahay dheh, wax kale ka sheeg haddaa rabtid, kaasaa ka roon inaad cirdiga aad u noqotid. Haween baa tahay, haddaad gabdhaad leedahay, adiga ninoo gabdhaad leedahay, walaal baad leedahay, hooyaad leedahay, haddaad ka naxaysid cirdi bini aadamaada u dhacdeen. Yacni the only thing aan Carab culturekiisa oo diinta ay ka imaatay aan ku ixtiraam waxay mataqaanaa qofka isdagaasheen, qofka hooyadaadii markaa wax tiradaa lagu leeyahay no acraad innaas walaashaaya ku dhahayso, ilaa cirdi innaas waa lagaa aamusiinayaa. Qofkaasaa isdagaasheen, waxaa doonta isku caayo, saa doonta u sheega, waa bakhiilad weeye, stingy weeye, way ureysaa, waa yeelaysaa, laakiin cirdiga qofka bini aadamka ah, lianna Ilaahay xuduudiisa weeyaan, man yatacaddaa xuduud cirdiga weeyaan. Cirdiga xad wuu leeyahay, xad min xuduud illah. Azani wazaniya fajliduhuma arbaca mink oo weli thuqa oo weligood dadaan been sheegin ee weeyaan. Ma ahan dad been iyo mini mini iyo lagu yaqaani ma oo sumcaddooda xun tahay ma aha. Waa afar thuqaad ah inay ahaato. Waa mustaxiil. Ani mawaalana hadda xataa qofkii afraad haddaan ahay mawaalana qof bini aadam waxiis inaan been intaan soo istaag sii fadiixay qofkaas inuu Ilaahay cafiyaa laga yaabaa. What I'm doing, qofkii qil iyo xaqdi iyo mujtamacii baaba maxaa la kala furmayo. Big picture ma aha your ego, ma aha adiga ego. Waxaan arkay dad Ilaahay ku tacabuday inay dadka kala ceebeeyaan. Ilaahay waxay ku tacabuday inay dadka caayaan. Kaas gaal waay, taas dhilo waay, taas ma xijaabna, taas way qaawanta, kaasiyaat alcaariyaat. Mid maa maalin kusoo dhigay inteena kaasi ka intee caariya ka ah, sarwaal waa xidhaa. I'm not thinking of you. Adigaa jiro, geeskaaga hoos u dhig. Waxaa la rabaa diintii dhan in suud lagaaga dhigo, lagugu garaaco. Arasuul alay sala slam weligiis qof ma caayin. Qof xataa haddaa markaad adwaaninaysid, min aadaab dacwa, dadka daaciyiinta aan ka hadlaya, haddaa min aadaab dacwa maxaa waa mataqaanaa inaad qofka khusuus aadan u soo aadin, inaad jamca aad ka hadasho, fikradda aad ka hadasho, pointiga aad ka hadasho. Laakiin adiga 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 haddaa tirahdo, qofkii defensive galaya, dacwadiina ma samaysmo. Hadafkii dacwada maxay tahay? Not your ego. Aniga hadda waa dhahay allahuma fashal, ma aha, ma aha inaa Ilaahay tabarado waa la yiri, laakiinse udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati وموعظة حسنة. هذا هو الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام oo lagu waxyeynay oo munaafiqiinta intaas in loo soo jeegay. Sheekh almunaafiqiin waa taqaanay kulligiinba, Cabdalla bin Ubay kulligiin aad taqaanay. Sheekh waa la yaqaanay. Rasuulka alay sala slam intuu dhahay asxaabtiisii, intuu dhahay weel ka daba qaata, yaa munaafiq, yaa munaafiq, yaa munaafiq, muu dhahay? Maya. Masaajidku ku tukan jiray, wuu la tukan jiray. الرسول عليه الصلاة والسلام si fiican buu la hadli jiray, لأن muslim ah uu yiri. هذا هو خلق الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. Qof muslim ah muslim ma tihid weligiis ma dhihin. Qof Ilaahay su ku abuur ku weligiis kuma caayin. Hadduu inuu wax salaxa rabo xataa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Yaa ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu. Xataa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kufaarta uu maxaa la dhahaa, qul yaa ayu qul rasuulkaa la dhahaa, qul yaa ayuha alkaafiruun, dadkii kufriyey, lianna shaytaan mushrik ma ahayn. Shaytaan kufr waxaa mataqaanaa wujuudkiisaa inkiraysa. Wax aad u jeedad og tahay kibiraad u diidaysaa. Shaytaan maxaa la yidhi? Kafara.
Muxuu Ilaahay subxana wataala shaydaan kaafir loo dhahay? Shaydaan ma Ilaahay ma jiro mayuu yiri? Ilaahay wuuba la hadlayba. Fandurnii ila yawma yubcathuun uu dhahay. Ilaahay buu la hadlay. Ilaahay xukunkiisa wuu og yahay. Ilaahay buu kasii dalbadayba. Fa shaytaan kaafir wuxuu u yahay Ilaahay amarkiisii buu ku kufriyey, isagoo Ilaahay inuu abuuray oo xukumka lah uu og yahay uu haddana ku canaaday, ku kufriyay. Hada alkufr. Shaytaan Ilaahay wujuudkiisa og yahay. Atheist ma aha shaytaan. Shaytaan atheist ma aha. Shaytaan mushrik ma aha. Shaytaan waa kaafir. Ilaahay isagoo wujuudkiisa og yahay uu la hadlay, la taxaawuray, buu yiri: "Ani amarkaaga ma yeelaayo." Laakiinse mushrikiin waxaa mataqaana sheekh hebelaa yiri, sheekh hebelkaasaan rag Qur-aankii aawi, muxuu dhahay? Qur-aankii waadix ma aha, sheekhaasaa fasiray macnaheeda kaas waay. Adiga Ilaahay yukhaatibak, adiga nalkiyaa meesha dab. Ilaahay yukhaatibak inta aduu Ilaahay kula hadlooyaa, khitaab lak inta, yaa ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu, adaa lagula hadlooyaa. Sheekh lalama hadlooya, adaa lagula hadlooyaa. Khud alkitaab وتفكر فيه. Ka bilow bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah kaaga bilow min aljinnati wannaasi. Haddana waa lagu soo celinaya bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qur-aanka lama khatimo. That's why ana Qur-aankayga baska markaan raacay xataa electroniga ma jecli, because kutubka urkiisaan jeclahay. I love it. Xataa kutubada caadiga ah, walilahi almath, hada kalaam Allah weeyaan, waxaan jeclahay inuu boorsadeyda ku jiro, because daa'iman inaa maskaxdayda markii aan waxoogaa aan shaydaanka u ii sheek sheekeeyo oon shu-uun aan shaqadeeda, business aan shaqadeeda ahayn aan galo, inaan soo qabsado, aan dhaho: "Waqtiga intaa kaas ku dhamaynaysa, Qur-aankaaga ka faa'iidayso, tadabbur fil aaya, ku noqo aaya igu soo dhacays, aayadaas ku noqo, aqraha." Hal aayo baan akhriyaa mararka qaarkood 10 goor, 12 goor, 13 goor. Odayga wila yaabaa. Sometimes inaan dhegaystaan jeclahay, repeatkaasaan sameeyaa. Waxa way aabbaa jiro oo kugu soo celcelina halkaas aayo. Suurat Almaryam, bidaayaati Suurat Almaryam, is my best thing ilaa hadda. If I want to calm down myself, bidaayat Suurat Almaryam baan akhristaa. Let me just open up. Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka intaasaa maanta inaan idin sheega rabay acraadkana. Asalaamu calaykum xabaayibi. Xamda, soo dhow hab macaanto. Marka waxaan ka wadaa, dadow, qofka waa isdagaali kartiin. Qofka markii la isdagaalo meesha fog aada. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu dhahay? Waana aragnay, waxaana ku aragnay, maxaa la dhahaa, Suurat Alhuudna waan jeclaha. Aayaadda Qur-aanka mid mid aan dooran karo ma laha. I love them all. Kullu Suurat Alisraa is the best. Anyways, maxaa la dhahaa, acraadkanaas iska ilaaliya. Waan aragnay maraaran wa takraaran, social median ku aragnay dadkii dadka caayay, mucadabuuna fi lardi. Animuna dhahnaa specific person baa ku bilownay, laakiin waan dhahnaa almucadabuuna fi qof oo maalin kasta wax sheeganayo, oo maalin kasta oo karkarayo, maalin kasta qofka sheeganayo, maalin walba waxbaa lagu sameeyey, maalin walba victima, maalin walba aan ka bixi dhibaato oo maanta aan sheeganayo. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa in tacuduu nicmat Allahi falaa taxsuuha, inaad nicmada Ilaahay aad hata fiir. Waan soo kacay, wax kasta xataa haddaan isiin, waan soo kacay, salaadeedii ragcatayna qabla alfajr. Allah subxana wataala muxuu yiri? Addunya wamaa fiiha, labadaasee tubari baa ku filan wey. Dunya, adduunka dhan, maalka adduunka dhan haddii lagu siiyo, labadaas ragcadood, maxaa la salaata subax, fariidada, intaasaaba aniga shukriga ilah. Dad baa maanta jiifa, dad baa xaloo dhan intay khamray wax cabayeen salaadii subax ka seexday, dad baa maanta habeenkii xalay oo dhan aroos iyo xaflad jiray xaloo dhan, dad baa life ku mashquulsana, dikriga Ilaahay ka maqna, oo hadda jiifa, oo hadda wax kale ku mashquulsan. Hadii nicmo min Allah sooma maaha inaan dadka iska weynaysiinayo. Waxaan ka wadaa nicmad Ilaahay. Alaysa li lisaanun yadkur. Nin baa waxaa la yiri lasoo isagoo alxamdulilah, subxaana Allah, alxamdulilah, istakfirullah dhahay. Markaasuu nin suuqda kusoo, maxaa gacmaha iyo luguhu ka go-an yahay? Markaasu wuxuu ku yiri: "Maxaa Ilaahay ku shukrinaysaa? Maxaaba haysataa?" "Alaysa lii lisaanun yadkur," buu dhahay. Allah intaasaa kugu filanba nicmada Ilahay inaad caddaysid.
Nafaska oxygenkaas freega ah. Maalin walaa idinkaga sheekay inaan idin share gareeyo rabay. Odaygaygan dhowr bilood ka hore ahayd, baabuuruu waday, neeftiyaa ku ceshoontay. Faa baabuurkiisii geeska sameeyey, wiilkiisii u ertay, wiilkayga weyn isbitaalka emergencyga 6 saaca joogay. Wallahi alcadiim, intii la wait kale waay, 3 saacadood baa oxygen lagu hayay. Meeq? Lianna health cardkiisa, anaga dadka Canada joogaa yaqaano, Ontario OHIP cardkaas baa ka dhacsanaa. Annaga waxa waye universal health care baan haysanaa, wuu ka dhacsanaa. Wallahi alcadiim, been inaan sheego, weli waan hayaa, maxaa la dhahaa, receiptkii. $580 baa lagu 3 saacadood oo oxygenka loo rakibay weya. Odaygayga wuu ooyey, wuxuu dhahay, "Ma kasaysaa intaasoo sano, 63 sano anoo jiro, aan jiro, aan free oxygenka Ilaahay isiiyey, aan ku bani aadan 3 saacadood ee oxygenka waran $580 oo Canadiana lagu soo dalacay." Imagine that. Daawo kale lama siin. Fa Ilaahay subxaana wa tacaala, ولله المثل الأعلى, inaan aan hadda wax sheegano oo aan wax ka sheegno, heblow baa igu caasiyey, nin baa inacayo, nin baa saan yeeliy, naag baa inacabi, naag baa isixirtay iyo naag baa iyeeshay. Hada shirka billah, hada shirka billah. Bani aadam laa yadur walaa yanfac. Ilaahay baaba ku dhahayaba, ilaa xataa aakhira markaa tag, ilaa man ata Allahu biqalbin saliim. Yacni adduunka maalinba dad baan alhaakum takaathur xataa zurtum almaqaabir. Takaathur waa ilaa qabriga aad tagtaan. Waxay ku fasirayaan ilaa qabriga dadkii tagay jaahiliyiinta tirtirinaysa. No, jaahiliyiinta haddaa la jooga ilaa aan qabriga tagno oon qofkeenii aan duugno ama anagana la duugo. In la dhaldhalo, wax la dhalo oo kan way qabiilkii kaas ahaa, lacag baa la aruurinay adduunka la ilaa qabriga aad gashay. Kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun. Ilaahay baa waad ogaan doontaan, haddana waad ogaan doontaan. Maalinba qof annaga naga mid ahaan duugayna. Maalinba gabar waxay igu tiri, "Facebook dhanba waa iska joojiyo, meeshkaan furaba inaa low inaa raajicun baa iga soo baxaysa." Maalinba qof baa dhimano, faj'a dadka yaryaraaya dhimano, wuu socdo, wuu soo kicinaa lagu leeyahay. Wiil yaro 20 jir ahoo, maxaa la dhahaa, gabar habartay dhashay, gabar abtigay dhalay, ninkeeda adeer u yahay, wuu sexday. 20 hadduu noqon lahaa, 19 uu jiray, wuu sexday, ma soo kicin. Calaykum asalaam Caaisha xabiibatii, soo dhawow. Marka goormee la cibro qaadanaya? Waana la tusay mucjiso Ilaahay, wuuna tusay, social mediana nagu tusay. Hal min muctabir? Qof oo cibro ku qaadanaya ma jira? Dadkii gabdhaha muslimiinta ah caayay, cafiifaadka caayayay, saan bay tahayay, kan bay ay support garaysaayey, waa in la aamusiyaa. Shaming waa shalayn ka hadlaya, waa culture of shaming. I will shame you because inaan ku aamusiy. Wax kalaba maba jiro dee. Shamingka macnihiisa maxay tahay? Maxaa, what is the goal of the shaming? Qof markii la caynayo, in qofkaas la aamusiyo weeyaan. Doing something bothers you, markaasaad caayaysaa because inaad ku aamusiisaa rabtaa. Qofka simple ra'yigiisaa lagu caayaya. Why you support this? Ilaahay raali kama jaaqa. Ilahay haduusan raali karin, Ilahay isagaa ciqaabi lahaa. Aniga xuquuqul insaan baan support garaynaya, xuquuq Ilaahay khalqigiisa. Gabadhaas hadday dhilaysato, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Hadday gaal guursada, Ilaahay baa la xisaab. Hadday diinta ka baxdo, Ilahay baa. Laa ikraha fi ddiin, laqad tabayana rushda min alghay baa lagu dhahay. Waaba caddaatay aa lagu dhahay. Wixii fiicnaay, wixii xumaa, Ilahay wuu kala caddeeyey. Qur-aankaas wuu kala caddeeyey, nowhere else. Qur-aankaas aa ka haajirtan, qof akrinaya aan jirin oo tadaburaya aan jirin. Xaqii baatilka wuu cad yahay. Ilaahayna xisaabbu maanta keenay. Qofkan wuxuu sameeyey adiga laguma dirsa. Calaykum bianfusikum waa aayo weeyaan. Nin baa waxaa la yidhi sii wiilkiisa safar bay galeen, dad badan bay safar la galeen saxraha. Habeenkii way daaleen, waa la wada seexday. Odayga wuu soo kacay, salaati leyla u soo kacay, tukanay. Wiilkiisiina wuu kiciyey, of course wuu tukaday, way tukanayaan. Markii salaata dhamay wuxuu yiri, aabo, wuxuu yiri, fiiri dadkaas oo dhan, nimankaas oo dhan oo waaweyn buu yiri, way salaati leyl inaan tukanin, xataa nin salaati leyl usoo kacay male. Wiilkii odayga wuxuu yiri, mataqaan, laytaka nimta macahum buu yiri, Lianna dembiga hadda kaasoo gaaray kibir buu kugu abuuray. Salaata leylkaad u kacday, kuwaasaad ka kibraysaa. Maxaa ka ogta way daaleen? Maxaa ka ogta hurdadii la tagtay? Lianna saqata, maxaa la dhahaa, arfaca canhu alqalam saddex: annaa'im xataa yasxa, walmajnuun xataa annaa'im xataa yafiiq, walmajnuun xataa yasxa, uu saxadiisa soo qaato, maskaxdiisa soo noqoto, iyo sabiy xataa yabluq. Ma ogid qofkaaseeto hurdo xataa faradka inuu, maxaa la dhahaa, ka dhacaysa. Maa kacaysid hadday ay kacayaan? You never know. Ilahay la xisaabtamay. Asalaa waa khaas. Anaga salaada jamaacan ka dhiganay, xijaabka jamaacan ka dhiganay. Mid baa intuu meeshan kuusoo istaago, wax maa salixowsaa mise waxbaa kharibowsaa? Marka intaa gabar intaa kasoo istay, gabadhaas waa akhlaaq xuntahay, naagaa igu tiri. Akhlaaqdeeda maxaa kaa galay? Akhlaaqdeeda maadaa og? Niyadeeda miyaa ku jirtaa? Kuma jirta niyadeeda. Ilaahay inuu soo hadeeyo journeygeeda ay ku jirtaa laga yaabo. Adigana yabtaliig. Cibaado oo kibir abuurta cibaado ma ahan. Ilaahay wax walba weydiista. Lianna ani waxaan ogaaday laba shay weeyaan: in qofka la caayo oo cayuubtiisa lasoo saaro oo cerdigiisa loo dhaco. Laba way: in qofka la aamusiyo. Nimankaana waxaa sameeya in gabadhaas la aamusiyo, meelay gaartay lugta lasoo qabto, waana nimanka weeyaan. Naagahan xaasidnima u geynayso. Laba qofooda isjecel baa meesha soo galayso. For instance, Naciima Joker iyo, maxaa la dhahaa, wiilkan Qays Ilkacsa. Laba kale oo hadda yar yar oo hadda aan arkay oo iyagana fanaaniin ah, Dayax Yare maa la dhahaa, Dayax something iyo xaaskiisa waan arkay. Wiil kale iyo xaaskiisa isna fanaana u malaynaya. Yaa akhi, maasha Allah dhe, move on. Alxamdulilah, Ilaahayo, maxaa la dhahaa, xubbigooda usii zaa'idi. Qofka kale candlekiisa aad uf tiraahdi, kaaga ma nuurinaayo. Labadiinaba dalmaa isku wada jiraysa. So why? Maxaa dhacay? Ii sheega. Allah subxana watacaala, maxaa la dhahaa, fuqahaaga marka aayadda adiisha "walaa talmazuu bianfusikum walaa tanaabazuu bilalqaabi" iyo aayadda dhahaysa "ina bacda dhanni ithmun walaa tajasasuu walaa taqtabu bacdukum bacda", waxay ku fasireen fuqahaaga idinka jeceshiin. Waxay ku fasireen, waxay dhaheen qof hadduu wax arko, yani qofka bini aadamka isaga shortcomingkiisa hadduu arko uu sataro, satr aw awlaa min alfatxi, in la fadiixay qofkaas. Nin baa wax sameynaya. Marka saaxib almaacis rasuulka alayhi salatu salaam buu ku dhahay, nin oo ari raacay waxbuu arkay, markaasuu sheegay. Markaas wuxuu yiri: "Halaa satarta saaxibaka walow bitarf thawbika?" Dharkaaga gooskiisa xataa haddaa ugu qarisid, maa qaris gabadha walaasha oo madaxa qaawan, adigaa asturi kartid. Lianna cuyuubta dadka lasoo saar, hiblaayo way zinaysatay, hiblaayo kan bay samaysay, hiblaayo ceebteeda saas waa, hiblaayo ilmaheeda waa saan, hiblaayo hooyadeed waa saan, hiblaayo aabeed waa saan, hiblaayo ninkeedii saas waa, gabadheedii saas waa, wiilkeedii saas waa. Mujtamaci unbaa fasaadkii kusii fadidaya, ma joogsanayo. Indha adeeg baa laga qaadaya, waana laga qaaday, waad ujeedaa. Hadalkaas oo akhlaaq darada la sheeg sheegayo, ceebta la sheeg sheegay caadiyay noqonaysa. That's why lagu leeyahay dadka ceebtooda ka aamus. Aayaddii aan ku hor ugu horeysay muxuu dhaha Ilahi subxana wa tacaala? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica faaxishatu fi aladiina aamanuu. Faaxishada inay caadi noqoto carabka haddii lagu hayo caadi bay noqonaysaa. Lahum cadaabun aliim. Ma ahan dadka faaxishada samaynayo, kii qarsanayay baynahu bayna Allah weyaan. Laakiin qofka sheegay hiblaayo way zinaysatay, hiblaayo isoo dhacdhacayaan arkay, hiblaayo iyadoo daroogistaan arkay, hiblaayo iyadoo nin la socotaan arkay, kuwa dhahay kuwaas weeye. Faaxishada inay mujtamaca naagaha dhan inay cafiifad ahaanin bay rabaan, because to feel better. Waxbaa markay yaraayeen baa wax kusoo dhacay, trauma jirto. Gabar baan bartay, maogta meeshaan aan mar ka bartay, gabar fiican ay u eg tahay iyo every, but she is so damaged, so much damage. Heblaayo way necab tahay, heblaayo way sixirtay, heblaayo ani dartay saas u samaysa. Yani negativity maskaxdeeda dhan gabadha. It's like you feel Familigeeda acceptance kama haysato. Familigeeda markaan dhahay, qofka aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis weeyaan baseka. That's why I'm always idin dhahaya, gabdhihiina, wiilashiin, accept them the who they are. ليش؟ ما في أحد perfect ama jirto. Aniga perfect mihi, adiga perfect mihi, caruurtaadana perfect ma aha, ninkaagana perfect ma aha, hooyada iyo aabahana perfect ma aha. كلنا نموت وكلنا نحاسب. Marka caruurta, calaykum assalaam princess xabiibati, ilmihiina accept garaysta, lianna if you don't accept your kid for who they are and support them maca protecting them, lianna adaa ish adaa adduunka keentay. Qofka bini aadamka choiceskiisa xun iyo Ilahay ilaa hadda oxygenka iyo risqiga kama ceshiro dadka. Ardigiisa, milkigiisa lagu caasinooya, milkigiisa, gurigaaga, adigoo qof gurigaaga ku jiro oo ku dhahay "You don't exist" oo kale weeyaan. Walilahi almathal aclaa. Risqi buu ka goostay? Kama goosan. Cadaalad Ilaahay waayo. Kulli insaana maa saca wina sacyuhu la yura. Adduunka haddaa wax ku samaysatid oo shaqaysatid habeen iyo maalin, xoola waad helaysa. Waa kuwana dadka uu adduunka ugu lacagta badan adduunka waa dadan Ilaahay aaminsanayn ama Ilaahay aaminsano Islaamka laakiin aan aaminsanayn weeyaan. Ina warfaa soo dhawo. Marka caruurtiin dad waaweyn oo damage aan arka, 40s, 50s iyo 60s jiro oo damage because guryahoodii iyo cultureka aan ka imaanay is not accepted. Accept your kid. Ani one thing and familygayga, my father and my mom and familygayga, maxaan ku dhahay, my mom, yani my original family, my mom, my dad and walaalahay, wiilasha walaalahay iyo gabadha walaashay aabahay dhalayba, aan ugu jeclaa mataqaana. Maalin kasta aan lifeka soo galo, walaalkayaan la hadlaa. Shamsa saas saas way, Shamsa dadkan jaahiliin way. Support my family 100% ka haysta. Ninkaygana iskaba dhaaf, Allah yakhaliihu. Caruurteeda iska dhaafa. My mom is scholar. Gabadhayda jaamacadda comparative religion ka qaada, sanadka labaad bay qaadanaysa. She wanna have maxaa la dhahaa, waan idiin sheegay, waxa weeyaan maxaa la dhahaa, clinical psychologist licensekeedii qaadanaysaa January. Full therapy bay noqonaysaa, psychotherapy. Haddana religion inay a bachelor of religions inay qaadatay rabtaa, because cilmiga xad ma laha. Markaasay macalinkeeda ku leedahay, "My mom is a scholar, my mom knows Islam." That's how I markay for nowhere caruurtaada markay taxi ku saa, "Mom, I love you," lagu dhaho, I did get my job. I'm so happy. Allah يخليك يا حبيبتي. Qof walba Ilaahay nicmad meel buu ka siiyey. Yani Ilaahay waxa, I don't have a lot of money, I don't have a lot of stuff. Bini aadam baan ahay, weli waxbaa iga naaqsana isle, laakiin Ilaahay wuu ii nimciyey. Haddaan tiriyo nicmada Ilaahayna ma dhamayn karo. Nicmada Islaamkaana iigu weyn, nicmada saxa, wax kalaba yaa la gaar, nicmada acceptancekayga, naftayda happy baan ku ahay. I don't need someone validate me because aabbahay baa accept gareeyay. Maalintaa dhahay xijaabka maraba, isagoo faqiih ah, qofkii yaqaan aabbahay wuu yaqaanaa. Fiq alislaami wuu qori jiray, Majmac alfiq alislaami, Wasaaradda Awqaaf Kuwait. Majmac alfiq waa 12 nin oo fatwooyinka qorta weeya. One of them buu ahaa. Marka I'm scared Canada 9/11 xijaabkan qaada, muxuu dhaha mataqaana? Adiga Ilaahay offended ma noqonayu dhahay. Ilaahay waxaad samaynaysa doesn't get offended. Adigu ku fiican yahay. Adiga amnigaaga haddaad caqliga Ilaahay ku siiyey aad ku fahamtid, aad tiraad aniga waa cabsanaya, iska qaad way ku dhahay. No judgmental, ولا زوجي ولا عيالي ولا أي أحد. That's why I don't care naag Soomaali inay waxay dhahdo. I don't care nin Soomaali ra'yiga uu iga qabo, because Xasan Albasri baa maalin waxaa lagu dhahay, Allah yarxamo, insha Allah, Allah yarxamo, maxaa Xasan Albasri waxaa lagu yiri, maxay dadka ay ku jecel yihiin baa la yiri, xubbi bini aadam. Wuxuu yiri, bini aadamka maxay kugu nacayaan? Waxay gacantooda ku jiro inaad damac kaa galo ood rabtid oo la tartantid. Kii lacag leh haddaad lacag daba ordi wuu ku nacayaa. Kii suldo raba ama leadership raba haddaad koola tartantid wuu ku nacayaa. Wuxuu yiri, waxa dadka gacantiisa ku jiro Ilaahay waa iga qaniyey, waa u dhaafay yiri. Inaan compete ahaanayna way arkeen, kaygana waa ugu daraayo hadday iga dalbadaan. Marka maxaaba laygu nacayaa buu yiri. Bani aadam intaas bay kugu nacayaa for who you are. Waxaad haysatid haddaad siisid, waxaad haysa qiimo inuusan kulahayn aad siisidna waa iska kaa dhaafayaan.
Marka yaa sheekadaydu waan badiyey. Hadda waxaan ku jira ayaan umalaynayaa 35 minutes aan ku jiraa. Marka intaasaan ku ekeenay. Hadhow waan idiin soo galay, insha Allah. Interview waan leeyahay maanta. Shaqo waxaan u bedelaa sidii aan dharkayga u bedel last 4 years, saddex shaqa. Marka a new department oo governmentiga aan apply gareyn, interview la leeyahay. Iisoo duceeya. Canada, Supreme Canada, Supreme Canada, iisoo duceeya. Yani Ilaahay baa isiin kara, Ilaahay baana ii diidi kara. I did all bini aadam wuxuu samayn karo, waa firqfirqley. I'm happy shaqadan haysto, waan ku happy garaysanahay, but markaa waxoogaa shaqa ka shaqaysid waxaa weeyaan boring aad ku noqonaysaa. You want tajdiid, tabdiil, new team inaad la shaqaysid. So insha Allahu tacaala it's the same governmentiga le waaya. Marka iisoo duceeya Ilaahay inuu oo hadday kheer iigu jirtaan. Marka salaada xalay markaa tukana waxaan dhahay, hadduu kheer iigu jirto amri caajilka, umriga iyo aajilka, lacag iska levelkayga unbaa laigu soo, maxaa la dhahaa, but I just get bored. Marka lacag aniga igama lahan, just waxaan rabaa tajdiid, wax cusub inaan barto. Marka Ilaahay haday kheer iigu tahay, caajil amrigayga caajilkiisaba hadda iyo mustaqbalkaygaba Ilaahay igu fito. Hadday shar ii tahay, Ilaahay oo israfa cani, kheer kalena iigu bedelo, insha Allahu tacaala. Intaasa Ilaahay idinka barya, idinkana kheer iyo baraka. Carabkaaseeta iyo farajkaasa dadka naarta geliya. Carabka waxa kaa soo, afkaaseeta waxa kasoo baxa iyo waxa gala. Xaaraan haddaa cuntid, xaaraan inaad, maxaa la dhahaa, samaysid, xaaraan inaad, maxaa la dhahaa, aad afkaaga gelisid, iyo xaaraan inaad dadka beenta ka sheegtid ama aad xamato, xataa hadday run tahay. Xataa Rasuul alay slam markii la weydiiyey, haddaan qofka walaalkii waxaan ku sheegay hadday run tahayna, faqad qibta wuu dhahay. Hadday been tahayna, zuur waa shahaadata zuur. Waa tuu Rasuulka alay slam, Allah bishahaadata zuur, Allah bishahaadata zuur, been in markhaati lagu sameeyo. Marka iska jira carabkaas, farajkiinana ilaashada oo farajkiina meelaan xalaashiina ahayn ha ula tagina, nin iyo naagba. Aladiina yaxaafiduuna calaa furuujihim, furuujkiina xaafida, ilaa Ilaahay qofkuu, maxaa la dhahaa, idinku xalaaleeye keliya. Carabka naagaha Soomaalida carabka mushkilada ka tahaysta. Wallahi gabadhaas, I feel bad for her, miskiina. A lot of Soomalisna waan arkaysaa ah, yani a lot waxbaa liiga sheegay, waa linacabay, waan Google gareeyey, waan sameeyey, waan yeelay, waan, oh my goodness, I was like, anigana waa itaqaaneen, Muna itaqaano. Anigana waxaa waay qofka I never qof ma joojo. Waxaan dhahaa, let them figure out. Marka Ilaahay kulligeena na soo wada hadeeyo. Gabadhi yareed Xamdana Ilaahay khayr ha ku siiyo, because wax fiican baa ii sheegtay, not to do baad ii sheegtay mawduucan inaan aniga xataa sameeyo. Allah yaxfadkum kulligiina, acraadkiina iyo ceebabtiina Ilaahay ha asturo, Ilaahay idin dembi dhaafo. Man ata Allahu biqalbin saliim Ilaahay idinka dhiga, duriyadiinan Ilaahay idin hadeeyo, qalbigiina wuxuu jecel yahay Ilaahay adduunka ha idin siiyo. Ilaahay baan idinka baryaa tawfiiq in shaa Allahu tacaala fi dunya walaakhira. Jannadii dadkii ku kulmo oo walaalo ku noqdo, adduunkana walaalo ku noqdo, jannadina ku kulmo Ilaahay hanaga dhigo. Dembigiina Allah caafiyo. Toobad baa maalin walba ku sameeya, laakiinse nafteyda shaydaan bay igu tahay. Ilaahay soo hadeeyo yaa Rabbi, idinkan idiiso iisoo duceeya Ilaahay carabkayga inuu Ilaahay saliim ka dhigo, qalbigaygana Ilaahay inuu saliim ka dhigo. Iisoo duceeya yaa Rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.